Ciidamadani oo ahaa kuwa ka tirsanaa maamulkii Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha toddobaad ee Julaay 2019 waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya kadib heshiiskii xubnaha Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabadda ciidanka lagu wareejinaya oo maanta ka dhacday xerada qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka ku leeyihiin duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, taliyaasha ciidamada xoogga iyo asluubta, wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya iyo sidoo kale madaxa fulinta ee maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka qaatay salaan sharaf cutubyo ka tirsan ciidamada maanta lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa oo hore uga tirsanaa maamulkii Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug.
Mudane ra-iisul wasaare, dhawaaw mudane wasiir, iyagoo diyaar u ah inay qaataan amaawiirta madaxdooda.
Ku biirista ciidamadan xoogga dalka ee maanta lagu wareejiyey dowladda ayaana waxaa imanayaan iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre socdaal shaqa uu ku joogo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ma ahan markii ugu horreysay maamulka Ahlu Sunna ay ciidamo intaa leeg iyo hubkooda ku wareejiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sanadkii 2013 xilligii dowladdii Xasan Sheekh ay ku wareejiyeen ciidamo kale. Ciidamadan oo boqolaal gaaraya ayaana isla maanta waxaa la marsiiyey habraaca ay kaga mid noqonayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.